Munaasabadan qada sharafta ee sida heerka saraha loo soo agaasimay isla markaasina maanta ka qadsoontay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa ujeedadeedu ahayd qadar sharaf lagu maamuusayey gandihii soo xulay musharaxiinta beelaha Faarax Nuur uga qayb qaadanaya doorashooyinka isku sidkan wakiiladii iyo deegaanka ee sanadkani ku jirnay 2021-ka la filayo inay guud ahaanba dalka oo dhan ay doorashooyinkaasi ka dhacaan. Munaasabadan qadar sharafta ayaa ahayd mid agaasinkeeda iyo isku soo dubaridkeedaba ay lahaayeen beesha reer Waadhowr oo ka mid ah beelaha Faarax Nuur. Intii qadar sharaftan ballaadhan sida heerka saraa loo soo agaasimay ka socotay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi mikrofoonka iska daba qaatay odayaashii, waxgaradkii, gandihii iyo qurbajoogtii ka soo qaybgalay qadar sharaftaasi oo si weyn uga mahad celiyey qadar sharaftaasi loo sameeyey, halkaasina ka jeediyey hadalla kala duwan, waxaana hadaladoodii u dhaceen sida tan.
Waxaa jirta oo la sameeyey guddi 25 ah oo reer Faarax Nuur ah. Guddidaasi wixii ay ku taliyeen in sidii loogu taliyey loo hirgeliyo ayaa meesha taalla.
Waxaa farxad weyn ah inaan maanta la isku aragno. Marka anigu ragga sharaxaya waxaan aad u garanayaa Axmed Yaasiin Maxamed Xasan Ducaale.
Horta maanta waxaan horta hore u mahadnaqayaa beesha samaysay casho sharaftan iskugu keen yeedhay ee baarlama dhallinyarteennii, musharaxiintii iyo odayadoodii iyo wuqaashoodiiba ku marti qaaday. Horta kuwaasaan u mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa tolweynaha sharafta leh ee beesha reer Faarax Nuur ee halkan iskugu yimiday.
Gendihii Faarax Nuur ee 25-ka xubnood ahaa wixii ay soo saareen inaannu ku qanacsannahay, inaannu ayiidsannahay, inay noogu dhan tahay oo halkaa haba yaraatee wax qabyo ka jira aanu jirin. Waxaan rabaa inaan yaro faahfaahiyo faamiliga ama yacni raaskayga hoose ama Gabdoon leh ama Berer Xaamud leh inay noogu dhan tahay oo wax qabyihii ayna jirin wixii gendahaasi soo saareen. Taasi waa ta gendaha. Waxaad yara moodaa waxa weyn, maxaan idhahdaa, intan dambe waxaa la soo eegayay ree Waadhow oo xantu xaggooga ayay ahayd. Hadalkana waxa weyn, maxaan idhahdaa, yacni lagama leexdo, waa in dhallaaxda la qaado. Ree Waadhow dib baanu iskugu noqonnay, ilaa xad baanu is axadhnay, yacni 100% waxaanu isla qaadannay oonu ku qanacsannahay oo inoogu go'daa xildhibaanada lixdaa ee ay isla garteen ree Faarax Nuur.
Intaa markaan dhaafo, horta waxaan mahad weyn halkan uga jeedinayaa galdaha odayaasha reer Faarax Nuur ee 25-ka ahaa ee muddada dheer waday hawsha soo xulidda xildhibaanada iyo isku keenidda beelaha reer Faarax Nuur.
Waxaa raggaa hore ka soo sheekeeyeen iyaa danteenna ah. Waxa muhiimaddu tahay reer Faarax Nuur sidii hore uu noqday, doorkii hore inuu noqon.
Ka salaamayaa marti sharafta reer Nuur, gaar ahaan reer Faarax Nuur, oo maanta ay marti qaadeen qoyska reer Waadhowr oo ka tirsan reer Nuur, reer Faarax Nuur oo iskugu jira.
Qolooyinka xafladdan inoo soo qabanqaabiye qada sharafta ah oo runtii muujiyey dadaal dheeraada, toolnimo muujiyey.
Aad baan u salaamayaa marti sharafta halkan iskugu timiday iyo tolka halkan iskugu yimiday. Kullay kumaynaan soo dhowaan, magac ahaanta waxay noogu filan reer Faarax Nuur oo israacay keliha toorta, intaasaabay noogu filanba magaca.
Xaafad xaafad baa isku garananaa. Halkaa reer Faarax Nuur mareen baa wada marsanaa, shakiga la iska saaro. Waanad mahadsantihiin boqol.
Mar haddii reer Faarax Nuur israacay, haddii aan nahay beesha reer Walaalgoo, annaguna waa ku raacsannahay, taasaan raacnay.
Annagu waxaan ahay aqalkii Bareer Xaamud, aqalkii Bareer Xaamud baanahay. Waxaan wadnaadanaa lixdaa inan ee halkaa ku sharaxan ee sawirkeegu muuqdo ee cadadda ka cad. Reer Faarax Nuur horta reer Nuur u midaysan yahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha iskugu yimid ee guud ahaan reer Nuur. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan xafladdan.
Waxaa kaloon aad iyo aad u ayidsannahay, haddaannu nahay qurbajoogga reerka, inaannu soo dhowayno inamadaa la ysla gartay ee musharaxiinta ah.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh xafladdan sharafta badan leh ay ku marti qaadeen beesha reer Waadhowr, beelihii kale ee reer Nuur ama reer Faarax Nuur ay ku marti qaadeen munaasabaddan inaan ka qayb gallo. Ilaaha qadaray isagaa mahadle, alxamdulilah.
Beesha reer Faarax Nuur ee martiqaadkan maanta reer Dhowru sameeyeen aad iyo aad baan ugu faraxsannahay midnimada reer Faarax Nuur ee maanta halkaa iskugu timiday.
Dibaddaba reer Faarax Nuur isku tashado, xitaa dhulkooga ayay barwaaqaynayaan, iskuulla ha noqoto, mashaariic kale ha noqoto. Taasaan doonaynaa. Hadday ka sii durugto xitaa waxaan doonaynaa midnimo reer Nuur xitaa inay timaaddo. Tani waxayna dareensiinaynaa ina walaalaheedii reer.
Shirkan waxaa loo qabtay nin kastoo caqli leh iyo nin kastoo ragi wuu garanayaa, doqonna looma sheegi maayo haddii la yidhaah. Muhiimaddu waxa weeye waa midnimadaasi, waa midnimada reer Nuur. Igana raalli ahaado, marka koowaad anigu waxaan ahay xildhibaan qaran, waxaan ahay xildhibaan gobol, waxaan ahay xildhibaan reer Nuur, waxaan ahay ilaa qoyskan la xamanaya ee waa dhowr marka la gaadho ayaan dhalash ahaan ka soo jeedaa. Waxa igu kallifay inaan ka soo qayb galo xafladda waxay tahay, haddii qoyska laga soo bilaabi waayo oo la hagaajin waayo, dee ilaa qaranka lama hagaajin karo, xaqiiqatan markaynu runta isku sheegno.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.